Waddada Hardhagax Qubi in macnaha maaragtay heer daboolkeedu 79% uu marayo ayaa maaragtay ku jirtay warbixinta. Aggregate-ka marka la eegana, macnaha qolada gobolka laftigoodu way joogaan, laakiin in heerka ay ka hooseyso ayaa maaragtay yaa ka muuqata waddada, oo macnaha xaggan degta soke 25 kilomitr lakabkii u horreeyey unbaa carrada la saaray, xagga shana macnaha maaragtay carrooyinkii unbaa la ururiyey mooyaane, laakiin waddada lama simin oo macnaha laguma farashin. Marka heer daboolku intaa inuu ka yaryahay baa maaragtay ka muuqata. Marka bal taa in macnaha maaragtay percentageka 79% waa tiro aad u badan, gabagaba maaha. Marka bal taa in dib aad u eegtaan.
Sidoo kale Qubi 10% subsidy oon u haynay waan siinay. Federaalkana waan kala xaajoonnay mashruuca Qubi inay wax ka qabtaan, oo wakaaladda ERA waxaan u qornay waraaq, waraaqdaa oon kaga codsanayno in miisaaniyadda loo kordhiyo wakaaladda oo price escalation loo sameeyo. Marka waxyaabaha waan ka caawinaa, si joogtaana waan u wada shaqeynaa. Sidoo kale waxaa jiro mashaariico, muxuu ahaa, bundooyin ay federaalku fulinayaan oon recommend garaynay iyaga in la siiyo. Marka taageeradu way fiican tahay.
Tayada waddooyinka aynunoo gacanta ku hayno, dowlad ahaan aynu fulinahayno, aad iyo aad bay u hooseeyeen kuwa aanu soo aragnay, gaar ahaan waddadaas ku xidha ee Dhanaan ilaa iyo Ceel Weyne. Saddex dhinacba dhaliilaheedu way ka jiraan. Mid, balladhkii loogu talagalay ee malaha oo way ka dhuuban tahay, laba gaadhina iskuma dabamari karahayaan cidhiidhiga ka jira darteed. Waa midda labaadee, iyaga laftirkoodii iyadoon xadhigiiba laga jarin yay tay ahaan siiba dhammaanaysaa meelo fara badan. Dhammaan meelihii farqaha ama buundooyinka ahaa oo dhanna way go-an yihiin oo loo mari karayo. Wax yar rooba hadduu yimaado, waa uun intay laagtaasi ku dhaafaysa biyaheedu waa taagnaan uun. Muhiimadduna waxay ahayd in isku xidh fiican la helo ayay ahayd.
Si guud tayada mashaariicaha oo aad looga hadlay, waa run, arrinta tayadu way jirtaa. Waddooyinkan dhisayna waa gravel road. Gravel roadkana muddadu qaadanaya maadaama ay aad u dheer tahay, waddadii oo dhammaan iyaa dirbadaa oo dayactir u baahnaan, dhinacan inta ay weli ka dhammaan dhinaca kale ay kasoo dhammaanba. Marka hadda mashaariicoon dhammaynay annagoo xadhig jirin aan dib ugu celinay baa jira. Hadda Qabri Bax Buladari baa kamid ah, 19 kilomitr oo 3 sano la isticmaalayay, dib baan u dayactirnay. Dee waddadii oo dhammaatay ma furi karno, waan ku celinay. Marka arrintaa tayadaa way jirtaa, waana laba arrimood: miisaaniyadda daahaysa kolba qayb la sii daynayo iyo tayada kontaraatarada la xidhiidha qandaraaslayaasha gacanta ku haya mashaariicaha. Dhanaan Ceel Weyne oo kaleeta, waddada hadda ka hor baa la dhameeyey bay ahayd, structuradoo dhan baa ka dhignaa. Dib baan haddana structuradii in loo sameeyo ka dhignay, hadda waa la wadaa. Arrinta la xidhiidha centimeterka la sameynaya standardka waan dib baan u eegaynaa, oo wixii hadday wax ka khaldan yihiin waan saxaynaa. Tayadana weli mashruuca maadaama gacanta lagu hayo, iyadana waan isla fiirinaynaa. Laakiin meelaha biyo mareenada weli maadaama la dhamaystirin oo in badan hadheen, waxay ku jiraan qorshe ay ku jiraan, waana la dhamaystirin insha Allah.
Sidoo kale dhinaca dayactirada oo kale, xafiisku maadaama uu road safety-ga iyo quality road mapka uu inta badan u xilsaaran yahay iyo kor u qaadidda wadooyinka, kolkaad eegto dhinaca mataqaanaa dayactirada sida Dhagax Madow iyo Dhagax Buur oo kale, dee 50% buu maraya ilaa hadda in la dhameeyay ahayd. Caqabadaha hortaagan dhinaca dayactirada waxaad moodaa inuu aada u gaabinayo. God Cusbo iyo Beerey oo kale iyada laftooda 50 bay maraysaa. Biki, Afdem iyo Mulli oo kale iyada laftooda 65 bay maraysaa. Sababaha dayactirada noocan ee fudud loo dhamaystir laayahay maxay yihiin, caqabadaha hortaagan?
Dayactirtu sida la wada ogsoon yahay laba weji iyaa miisaaniyaddana noogu soo daaya. Wejiga koobaad carrada inaan dhigno, wejiga labaadna carrada baahinteeda weeyaan. Marka consultancy baa ku qoran dhinaca tayada marka la eego, iyagaa dabagalo. Marka maxay u daaheen su-aasha odhanayso miisaaniyadda wejiga labaad baan sugaynay, hadda mar dhown baa la sii daayay. Marka miisaaniyaddii maadaamana noo sii daayay, miisaaniyadda muxuu ahaa caadiga capital budgetkana lamid maaha, oo ilaa hamley nahaase way shaqeysaa miisaaniyadda road fundigu. Marka sanadka labadan bilood ee ka hadhay inaan ku dhammaystirno iyo qorshe ahaan noo ah. Arrinta Gaaluun kolley xafiiska waraabka gacanta ku haya, nashqadii iyo wixii waan u gudbinay. Sanadka cusub waxaan rajaynaynaa in wax laga qaban doono. Waan ognahay xildhibaanada inuu daadku ku qaaday iyo wax badanba.
Gobol ahaana baahi adag inay ka jirta waan ognahay. Arrinta road fundiga la xidhiidha magaalooyinka kolley Jigjiga way ku jirtaa, meelaha kalena sanadkan waan ka wada hadalnay qolyaha road fundiga inay ku daraan magaalooyinka kale.
Wadooyinkan federaalka, wadooyinka waanu kala leenahay, wadooyinna deegaanka iskale, wadooyinna federaalka iskale. Deegaankeennu dhib wuxuu ka jiraa wadooyinka federaalka. Waa wadadan isku xidha Goday, Hargeele, Doolo, wadadan Liibaan, Doolo Addo ilaa Fiiltu, wadadan Goday ilaa, ma garanaysaa, Imey Bari ilaa Gindhir gasha. Wadooyinkaas way baaba'san yihiin. Kule xafiiska Idriis intuu yimid meeluu dadaalka sameeyaa jira, gaar ahaan buundada Qalaafe, laakiin arrinta waxay u baahan tahay, madaxweyne ku-xigeen, culays xukuumadeed inaan abuuro. Wadooyinkaas hay-adda wadooyinka ee dalka dadaal badan ma geliyaan. Marka xafiiska runtii wuu dadaalayaa, laakiin xukuumad ahaan in arrintaa issue laga dhigo, waayo deegaanku wuu kala gu'i roob hadduu da'o. Hadda roobkii u dambeeyey guga waxaan joogay Liibaan, Doolo-addaan joogay, airportka oo ku yaala, ma garanaysaa, Boqolmaayo waa niman kara weynay, waa wax 50 kilomitr, 70 kilomitr ka yar. Toogii oo dhan baa socda, wadadii baa go-an, waad naxaysaa. Yacni meeshan meel waddo ka jirta ma aha, dadku way ku dhiban yihiin. Inta gaadhi uu qaaday, dhibaatada khasaare meesha ka imanaya ma sahlana. Marka waxaa ila quman xagga wadooyinka federaalka inta si gooni ah xukuumad ahaan xafiiska jideedka laga caawiyo inaynu la xidhiidhno oo ay mudnaan siiyaan, bal inta laami laga gaadhayo dayactir inay inoogu sameyn. Khasaaro badan iyo dhib badan bay inagu hayaan, deegaanku kala go'aya markuu roob doo. Taa marka waa iga talo. Ta kale waa marino muhiimaha jira oo buundooyin u baahan oo xafiiska awoodiisana ka badan. Marinka Gaaloon baa ka mid ah gobolka Daawo, deegaanka uu ka go-an yahay. Hadda imtixaanka aynu geynaynay runtii way nagu adkaatay, meel kaloon marinana ma jirin, waxay noqotay webiga in laga tallaabiyo, khatar baynu qaadanay. Waad la socotaan walaan xildhibaanada xubno ka mid ah markay tegayeen inuu meeshaas dhib ka dhacay. Wadadaas buundada Galoon waxaan qabaa 2017-ka say dooni ha noqoto in mudnaan gooni ah la siiyo si gobolka Daawe uu ugu xidhmo deegaanka, adeegyada la gaarsiinaya u noqdaan mid uu gaari karo. Buundada kale waa buundada Qubi, iyada naftigeeda dhib baa ka jira, waana baahi la ogyahay. Buundada Qubina waxaan qabaa xafiiska hadda awooddiisa way ka badanta xukuumad ahaan 2017-ka inaan qorshaha ku darsano. Talada kale aan qabo waxa weeyaan road fundigu waa nidaam lacagahan gaadiidka wadooyinka isticmaalaya laga qaado oo dalka oo dhan lagu soo celiyo. Magaalooyinkiina inay Jigjiga ku jirta ma hubo, laakiin magaalooyin kale kumaysan jirin. Arrintaa inaan ka shaqayno magaalooyinkeena inay galaan, waayo deegaanada kale magaalooyinkooda way ku jiraan, innagoo deegaan ahaan baanu helnaa. Jigjiga ma hubo magaalooyinka kale iyo Jigjiga naftirkeeda qaabkay qayb uga noqon lahaayeenna, waayo waa lacaga helayaan ee wadooyinka magaalada dhexdeeda ay ku hagaajistaan. Taana xafiiska waan usoo jeedin lahaa inuu hawshaas ka howlgalo. Kulle shuruudaa jira, shuruudaa haddii la buuxiyo waa lagu dari karaa.
Wasiir Cabdilaahi talabixintiisa aad buu ugu mahadsan yahay. Arrinta la xidhiidha wadooyinka federaalku ay noo dhiseen dayactirkooga, so far waraaq baan u qornay. Weliba gobolada Liibaan, Hargeele iyo Doolabay hadda waxay bilaabeen baa jiro, wax badan oo u dhimanna way jiraan. Drindhir oo kaleeta hadda waxay noo sheegeen maritaanka inay sii furayaan, laakiin buundada sanadka cusub ay samayn doonaan. Marka xidhiidh fiican baan ka wadnaasa, laakiin inna nala xoojiyo xukuumad ahaan xafiiska madaxweynaha kolley waan ka wada shaqeynaa Maxamed Yuusuf. Marka in lasii xoojiyo aad bay ugu baahan tahay, laakiin waa waxaan ka warqabno oo meel kasta oo buundo ah ama mashruuc kasta oo federaalku gacanta ku hayo warbixin toos ah oo bishii ah ayaan ka dhegaysanaa. Bisha markaan ka dhegaysano waxyaabaha khaladaadka jirana waan ka wada xidhiidhnaa. Dhinaca Shashamane districtiga oo Daawiyo Liiban iyo waxaa hoos tagaan dhibaato adag baa naga haysatay. Kolley Iran ninka haysta Maxamedna waan wargelinay. Hadda xidhiidhku sidii hore uu ka fiican yahay,